War-saxaafadeed ka soo baxay Musharax Madaxweyne Abshir Feero ayuu ku soo dhaweeyay go'aankii ay qaateen maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ee ku aadanaa ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan dalka. Musharaxan ayaa soo jeediyay talooyin dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed, isagoona Madaxweyne Farmaajo ku booriyay in la ilaaliyo mar kasta xuquuqda shacabka Soomaaliyeed maadaama colaado ay ka soo daaleen. Abshir Feero ayaa ku celceliyay in loo tiro bulshada maadaama mar kasta ay yihiin kuwo u nugul rabshado kasta oo dalka ka dhaca. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in Madaxweyne Farmaajo uu dalka gaarsiiyay meel ay adag tahay in mar kale dib looga soo celiyo, iyadoo haatan laga sugayo go'aankiisa ku aadan xaaladda cakiran ee dalka. Musharax Abshir Feero ayaa maamul goboleedyada dalka iyo bulshada Soomaaliyeedba ugu baaqay in xal laga gaaro xaaladdan walwalka ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed, lagana fiirsado tallaabo kasta oo keeni karta dib u dhac. Musharax Abshir Feero ayaa maamul goboleedyada dalka iyo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in xal laga gaaro xaaladahan walwalka ku abuuray bulshada Soomaaliyeed, lagana fiirsado tallaabo kasta oo keeni karta dib u dhac. Musharaxan ayaa bilaabay gogol nabadeed oo looga gol leeyahay sida waddanka looga samata bixi lahaa xaaladda uu haatan dalku taagan yahay. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.